Dadku ilaa ay gacantooda wax kula soo baxaan, waxba ma noqdaan. Sanad walba 20,000, 30,000 oo arday ayaa inoo qalinjabinaya. Markaad iminka Indiya iyo tagto, meelaha Jayna iyo meelaha dadku aada ugu badan yahay, waxaad arkaysaa nin PhD holder ah oo haddana wastaad ku shaqaynaya. Mar labaad waa jaamacaddii labaad ayay u tahay jaamacaddan Alfa gobolka Togdheer arday tirada intaa leeg oo qalinjabinaysa oo gobolka ah oo aan ahayn jaamacadda Burco, waa tii labaad. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa jaamacadda Alfa oo ah jaamacadaha ka howlgala gobolka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan iyana leeyahay. Intaa markaan dhaafo, waxaan runtii ka cudur daaranaynaa aniga iyo kusimaha maayarka, maayar ku-xigeenkii aanu wada soconay, habsankaanu idinka habsaanay. Daawud Gadhweyne ina ka soo doonay magaalada, waa wada garanaysaan, intani ardaydiisii unbay kolley ahayn. Dabeedna dee Daawud baanu u ahayn malxiisiin oonu gelbinaynay, waa la garanayaa Daawud baan filayaa. Waa nin bahda waxbarashada ka tirsan, waa madaxa imtixaanaadka sanawiga ama dugsiyada hoose dhexe ha noqoto, dugsiyada sare. Marka macallinkii nin weynaa ayaa magaalada marti ku ahaa. Sacaadtii wasaaraha waxaan ka cudur daaranaynaa inaanu ku maqnayn caruuskaasaanu ku maqnayn, raallihana laga ahaado. Intaasna waa cudurdaarkayagii. Mar labaad iyo mar saddexaad haddana hambalyaan leeyahay. Waxaan intaa u dhaafayaa oon ardayda u sheegayaa, tacliintii intan kuma dhamma. Runtii anuu in badan baan idhaahdaa, waar waxaynu u baahannahay iskuullo farsamo. Dadku ilaa ay gacantooda wax kula soo baxaan, waxba ma noqdaan. Theory-gii waynu haynaa. Sanad walba 20,000, 30,000 oo arday ayaa inoo qalinjabinaya. Waxaan leeyahay jaamacadaha inay ku daraan farsamadii gacanta, macadadii farsamada gacanta inay bilaabaan ee private-ka ahayd. Runtii gobolka Togdheer waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada oo technical institute-kii oo sanadka ay gelayaan tiro ka badan 800 oo arday baa ka furmay. Waxaa kale ka furmay iskuulkii Kuweytiga oo isaguna arday 150 ardaya gacanta ku haya. Markaad iminka Indiya iyo tagto, meelaha Jayna iyo meelaha dadku aada ugu badan yahay, waxaad arkaysaa nin PhD holder ah oo haddana wastaad ku shaqaynaya, injineernimadii ku shaqaynaya oo gacanta ka shaqaynaya oo site-ka ka shaqaynaya. Markaad warshadaha tagto, waxaad ugu tegaysaa nin master ah ama PhD holder ah oo line-ka assembly line-ka ka shaqaynaya. Waxa weeyaan bini aadan aan gacantiisa wax ku qabsanin meel ma gaadho. Sidaa daraaddeed waa guubaabo cusubaan ku guubaaminayo, aadna aan ugu mahadnaqayo raggii inoo bilaabay jaamacadaha, ama kuwa qaranka ha noqoto ama kuwa private-ka ee maanta laga qalinjabinaya ha noqotee, inaynu farsamadii gacantana aynu u kacno oo aynu wax la soo baxno oo wax samaysanno. Wax badan aynu haysanno, raw material-kii hareeraheennu daadsan yahay, wax badan baynu soo saari karaynaa maanta dabadda laynooga keeno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ardayda oo aan mar labaad u ducaynayo oo aan leeyahay noqda kuwii dalkiina iyo dadkiinaba anfaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bila aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.